Somaliland ma fursad ayay u tahay inay aqoonsato deegaamo ka mid ah Soomaaliya, mise waa ficil iyada ka dhigaya qayb ka mid ah Soomaaliya? Wafdi dhaqan ayaa ka soo muuqanaya 18-ka May dabaaldegiisa markii ugu horreysay oo ka socda deegaamada Puntland, kuwaasi oo sheegay inay aaminsan yihiin jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysa xilli wada tashi iyo arrinsi uu ka socdo magaalada Garowe, kaasi oo dib loogu eegayo nidaamka federaalka ah ee ay Soomaalida is-ogol ee ku midaysan calanka buluugga ahi ku heshiisay, balse haatan ay u aragto Puntland inuu qalloocday oo uu ku kooban yahay magaalada Muqdisho oo keliya. Haddaba Puntland suurtagal ma tahay inay waddadii Somaliland marto oo go'aansato inay Soomaaliya ka go'do? Haddii ay Somaliland aqoonsato se maxaa ugu jirta fursad iyo faa'iido Hargeysa? Kuwan waa weydiimaha warcelinta u baahan ee ka dhalanaya tallaabooyinka iyo isku soo dhowaanshaha sannadihii ugu dambeeyey Garowe iyo Hargeysa dhex marayay, kuwaasi oo kasoo bilaabmay heshiis dhinaca nabadgelyada ah oo ay kala saxiixdeen labada dhinac, kaasi oo dhinac waliba uu ka dhex arkayay dantiisa iyo sidii uu uga bixi lahaa marxaladaha siyaasadeed iyo dagaalka ka imanaya magaalada Muqdisho. Isafgaradkaasi oo aan ahayn mid siyaasadeed ayaa ujeeddada ugu weyn ee ay u samaysteen dhinacyadu ay ahayd inaanay cidina soo dhexgelin oo soohdintoodu ay ahaato mid iyagu uun ay ka wada xidhiidhaan, sidoo kalena nabadgelyadeeda sugaan oo mas'uuliyaddu aanay gacantooda ka bixin. Balse kakanaanta Puntland marka la eego iyo sida looga rajo dhigay midnimadii Soomaaliyeed ee ay Somaliland hogaaminaysay 1960-kii, taasi oo hungo iyo hadhuun muran lagala soo noqday, waxa ay muujinaysaa in Puntlandna ay ku socoto waddadii Somaliland haddii aanu imanin isbeddel siyaasadeed. Sababaha ugu waaweyn ee go'aanka keenaya ayaa loo sibir saarayaa in deegaamada Puntland ay markii hore ahaayeen saamiley xeedhada taalla magaalada Muqdisho ee dowladnimada, balse haatan arrintaasi ay dibad joog ka yihiin oo la saaray cunaqabatayno waaweyn iyo dagaallo siyaasadeed, dhaqaale iyo isu socod, kuwaasi oo keenay inay ka fiirsadaan go'aanka midaynta Soomaalida iyo federaalka oo ay hooyo u tahay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Somaliland ayaa iyaduna waxa ay dhiirigelinaysaa in maamulada Soomaaliya ka jira ee tirada badan lii haddii ay iskaga baxaan nidaamka looga arrimiyo magaalada Muqdisho ay noqon doonaan dowladda ugu horreysa ee aqoonsataa. Tanina waxa ay ku micneeyeen xeeldheerayaasha siyaasaddu inay tahay qorshe iyo shax ay Somaliland kaga dhex kalluumaysanayso Soomaaliya, laguna kala jejebinayo inta haatan calanka buluugga ah isku dul riixriixaysa ee aragtidiisa wada aaminsan, iyadoo fursadahan ay dad badan ay aaminsan yihiin inay yihiin kuwo laga faa'iideynayo markii ugu horreysayna Somaliland soo maray. Waana tallaabo muujinaysa intii Somaliland iyada la kala jejebin lahaa ee ay Muqdisho ku mashquulsanaan lahayd, in iyada lafteeda la isku mashquuliyo oo ay Somaliland adeegsato awoodaheeda dowladnimada ee ay ku rumaynayso riyadeeda mustaqbalka iyo madax bannaanideeda. Tallaabooyinkanina waxa ay noqonayaan kuwo ay ugu gacan haadinayso Somaliland maamulada ka tirsan Soomaaliya si ay u noqdaan dowlado madax bannaan.